Korontadu waa shay muhiim u ah nolosha bini'aadamka, waana shay aan laga maarmin guud ahaan. Dunida maanta jirta waxay dowladaha caalamku ku kala tartamayaan sidii mid walba ay bulshadoodu ku heli lahayd koronto jaban oo ay tayadeedu aada u sarreyso. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waa magaalo xeebeed xilliyada xagaa ah ay dadku ka xagaabaxaaniin kul awgiis, balse khubaradu ay sheegayaan inay joogi lahaayeen bulshadu haddii ay heli lahaayeen koronto qiimo jaban oo ay awoodoodu aada u sarreyso. Haddaba shirkadda Greenland General Trading Oil and Investment Group oo ah shirkada heer caalami ah, taasoo xarumo waaweyn ku leh wadamo ku yaala Asia iyo Africa oo ay ka mid yihiin dalalka Uganda iyo Kenya, ayaa iyadoo ka jawaabaysa baahiyaha dadweynaha reer Puntland keentay mashruuca koronto ee Boosaaso oo wejigiisii kowaad la dhammaystiray. Shirkadda Greenland oo ah shirkad ka shaqeysa maalgashiga real estate, power and energy, agriculture, oil and gas ayaa fulinaysa mashaariicdan ay dadweynaha reer Boosaaso ku heli doonaan koronto qiimo jaban oo ay tayadeedu sarreyso. Shirkadda Greenland Company waxay mashaariic badan iyo daraasado ka samaysay gobolada Puntland iyo qeybo ka mida gobolada Soomaaliya. Maamulka shirkadda Greenland Company waxay leeyihiin aragti fog oo ah in mashaariicda korontada laga hirgeliyo dhammaan dalkeena Soomaaliya, waxaana hadda la dhammaystiray wejigii koowaad ee mashruuca korontogelinta magaalada Boosaaso oo la rajaynayo inay ka faa'iidaystaan bulshada reer Boosaaso. Waxaa la asaasay shirkadda Greenland Company sanadkii 2003-dii, iyadoo lagu asaasay wadanka Imaaraadka Carabta, kaasoo ay xarumo ku leeyihiin shirkadaha ugu waaweyn xagga ganacsiga dunida maanta. Waxayna shirkadda Greenland isku xiran yihiin shirkado maalgelineed oo heer caalami ah, iyadoo hore shaqooyin uga soo qabatay wadamo badan oo ku yaala Afrika. Mashruuca korontada Boosaaso uu hadda wejigiisii koowaad soo dhammaystirmay ayaa waxaa fulisay shirkadda Greenland Company, iyadoo la rajaynayo in dadweynaha reer Puntland si weyn uga faa'iidaysan doonaan. Waxayna shirkadan soo wadaa mashaariic badan oo ay ka mid yihiin barnaamijka quudinta xoolaha. Haddaba waa kan maamulaha guud ee shirkadda Greenland Company, ganacsade Cabdulqaadir Nuur Xasan, oo sharaxaya muhiimadda mashruucani uu leeyahay bulshada reer Puntland.
Waxaanu maanta warbixin ka bixinaynaa oo noo soo gabagaboobay phase-kii koowaad mashruucii aan ugu talagalnay Puntland, khaas ahaan magaalada tijaaradda ama magaalada ganacsiga ee Boosaaso. Mashruuca kan oo soo socday muddo bilo ah iyo laga shaqaynaya muddo dhowr sano ah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta waxaa noo soo gabagaboobay phase-kii koowaad. Phase-kii labaadna waa noo bilaaban doonaa. Mashruuca kan haddaan ka bixiyo warbixin, wuxuu noo soo bilowday 2019-kii. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, inuu yimaado Puntland oo ka hirgalana waxaa noo fududeeyey Doctor madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Aad buuna ugu mahadsan yahay madaxweynuhu, isagoo ay ka go-an tahay horumarka, dedejinta maalgashiga Puntland. Aad buu madaxweynuhu ugu mahadsan yahay. Madaxda kale oo iyaguna gobolka iyaguna aad iyo aad, ha noqoto heer wasiir ama ha noqoto madaxtooyada gobolka Bari, khaas ahaan Maxamed Cabdirashiid isaguna oo ah agaasimaha guddiga madaxtooyada, isaguna aad iyo aad noola shaqeeyey, dhammaan wasiirada, dhammaan gobolka, aad iyo aad.
Sidoo kale Maxamed Cabdi Jamiiqo iyo Injineer Cabdulqaadir Khariif oo labadooduba ka mid ah howlwadeenada shirkadda Greenland Company ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay dhammaystirka mashruuca korontada wejigiisii koowaad.
Mahadcelinta waxaan la wadaagaa guddoomiyaha oo intuu mahad celiyo madaxweynuhu ugu horreeyo, agaasimuhu, anagoo mahad celinaya, waayo haddii ayna wax nala fududayn oo dhinacyada naga tagana shaqadu ma qabsoonteen. Guddoomiyaha laftiisa waa u mahad celinaya siduu isagoo noogu mahad celiyay oo runtii waxyaalihii aanu si shaqadu u dhammaystiranto, annaguna shaqadii naloo diray phase-kii koowaad waanu dhammaynay, asagana howlihii ku aadanaa oo xagga waa uu qabtay. Marka warku wuxuu ahaa mahadcelin Ilaahay baan ugu horeeya oo noo suurageliyey hawshii sidaan ugu talagalay phase-ka koowaad inuu ku dhammaado.
Mashruucan ay tahay meeshii koowaad laga fuliyey Soomaaliya ay tahay Boosaaso, ay fursad u heshay magaalada Boosaaso iyadoo ah magaalo xeebeedda, magaalo ganacsiga Puntland, magaalo kulul ay tahay, ee u heshay fursad inay koronto jaban oo laga dhalinayo cadceedda.
Inay hesho. Waxaa iyaduna nasiib wanaaga waxa weeye adduunka teknolojiyadda hadda loo gudbo waa solar. Solarkaasoo yani laga gudbayo generatoradii la isticmaalayay, iyagana laga gudbayo oo loo gudbayo solar. Waxaana ka faa'iidaysanaya waxa weye mashruucan bulshada magaalada Boosaaso si guud iyo si gaar ahaaneedba. Faa'iido waxay u tahay cid walba oo maantay u baahnayd korontadu qaali ku ahayd oo rabta inay hesho koronto jaban, mashruucani faa'iido u yahay. Runtii waxaa mashruucan fuliyey oo mashruucan hirgeliyey oo mashruucan ku fekeray shirkadda Greenland oo ugu horeeyo Greenland Oil and Investor Group of Company, oo ugu horeeyo Cabdiqaadir Nuur Xasan Spatore, oo isaguna wakhtigiisii geliyey mashruucan siduu u fuli lahaa, siduu u hirgeli lahaa, muddo badan u fakerayey, muddo badan u soo jeeday.
Markii uu dhammaystirmo barnaamijkan, waxaa la filayaa in dhammaan dadweynaha reer Boosaaso ay heli doonaan koronto jaban oo tayadeedu aad u sarreyso, iyadoo shirkadda Greenland ay keeni doonto mashaariic badan oo ay dhallinyaradu ka heli doonaaniin fursado shaqo abuur oo fara badan. Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable, Boosaaso.